Ururka dhalinyarada Jiidali ee magaalada Berbera oo maanta soo dhoweyn ballaaran u sameeyey xubnaha ugu sarsareeya ururka Jiidali. Soo dhoweynta oo ka dhacday duleedka magaalada Berbera ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Jiidali ee magaalada Berbera, Cabdiqani Xaashi.
Anigoo ah guddoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Saaxil ee ururka Jiidane, halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha heer qaran ee ururka Jiidane iyo garabkiisa iyo guddidiisa. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gobolka Saaxil, gobolkiina weeyahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay dhalinyarta beesha Subeer Awal kama duwana dhalinyarta tan, waxay ka hadlaysaa danta beesha Subeer Awal.
Dhinaca kale, gudoomiyaha guud ee ururka dhalinyarada Jiidali Cabdiraxmaan iyo xubno ka tirsan ururkaas oo kormeer indheindheyn ku yimi gobolka Saaxil ayaa maanta shir jira ay ku qabteen magaalada Berbera. Waxay mas-uuliyiintaasi ka hadleen xaaladda guud ee Somaliland iyo waxyaabihii ay gobolka Saaxil kala kulmeen muddadii ay ku sugnaayeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sideed goor maaha, sagaal goor madaxweynuhu sagaalkaa goor mar keliyaata cuqaasha iyo gobolka iyo waxgaradka iyo dadka Berbera mar keliyaata albaabka mu furan maran, maxaad ka hadlaysaa iyo maxaad oranaysaa? Waa magaaladii dhaqaalaha Somaliland, waana magaalo Somaliland kamid oo dadka Somaliland waa Berbera, waa udhaxaysa Somaliland. Laakiin haddana waxaan leenahay warshadii keliya haye layrkii 0.8 Hargeysa 0.8 iyo 0.9 isku dhufta ay ahayd, iyo haddana leeyahay dad private lagu wareejinaya, meel alaale meel la soo marin baanay jirin. Oo maxay dad aan waxay sharci iyo qandaraasii qaranka aanay soo marin, aanay wax kuur sharciba aanay wax u sii aanay jirin, ay leeyihiin waxa warshadii leerkan la wareeganaa istaaran oo shaqaynaysa. Maxaa keenay taa? Dadka reer Berberana waxaan leenahay dadka reer Berbera warni waa ka dhiidhiyaan dadka reer Berbera oo ha ka hadlaan oo
Waxaan maanta indhaindhayn ugu nimid gobolka Saaxil inaanu soo ogaano xaaladda ka jirta. Maanta madaxweynuhu gobolka Saaxil wuu yimid runtii, laakiin wixii odayaasha iyo looga fadhiyey ee golaha deegaanku maanta ay isku wada raaceen runtii kamuu dhegaysan, umuuna indhig. Markaa waxaan leenahay madaxweyne, haddii ay jirto dad kugu xeeran oo kule dalka maanta waxa yaala wanaag iyo barwaaqo nimcaa dalkeena fadhida, ma fadhida dalkeena nimco. Runtii dalku xaalad adag buu ku sugan yahay. Runtii dalku wuxuu u baahan yahay in cadaalad lagu soo dhaqo, in hay-adaha garsoorku ay ka madax banaanaadaan, inay golahaaga wasiirada iyo xukuumaddaada ka madax banaanaadaan.
Golaha deegaanku xukuumaddu dhagahay ka faraysatay, waxbana kamay qabanin. Waxa kale oo jirta in saddex maxjar ay ku yaalaan magaalada Berbera. Saddexdaa maxjarna aynu ognahay 3 milyan oo sanadkii ay ka dhoofaan, 3 milyan oo neef. Saddexdaa milyan oo neef dhibaato mooyaane dheef kuma hayaan. Waxa weeyaan dad deegaanka, dadka reer Saaxil wax dhiba mooyaane kuma hayaan, dheefna kama helaan. Hor waxaan leeyahay annagu haddaan dhallinyarta nahay waanu cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa. Waxay ka qaadeen xajiintii iyo dhaskii iyo digadii maanta caafimaad darrada dadka ku kaliftay. Wax alla waxay ku doorsadeen ma jirto. Maantana waxaa la leeyahay laydhkii iyo waxa weeye waxyaabihii ay maanta nolol maalmoodkooda ku noolaayeen cid kale ha la siiyo. Waar taa ha yeelinaan leeyahay reer Saaxil. Reer Saaxil, dhammaan dadweynaha reer Saaxil iyo waxgaradka iyo dhallinyarada waxaan u soo jeedinayaa in aanay yeelin arrinkaa oo ay ka soo horjeestaan oo ay cambaareeyaan oo waxa weeyaan ay meel ka istaagaan, meel looga soo wada jeestaan.
Si kastaba ha haatee, shirkan jira ay maanta qabatay ururka dhalinyarada Jiidali ayaa kusoo beegmaya xili tabasho badani ay ka jirto gobolka Saaxil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo albaabada ka xidhay inuu la kulmo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo cuqaasha gobolka Saaxil. Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.